Ciidamada ammaanka oo isugu jira booliis iyo nabad sugid ayaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug ka wada howlgal lagu xaqiijinaya ammaanka xaafadaha magaalada iyo baraha kontarool ee amniga caasimadda lagala socdo. Taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore, taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb laba xidigla Muumin Ciise Maxamuud iyo saraakiil kale oo ka tirsan qeybaha ciidanka sida hogaanka nabadgelyada ayaa ciidamada ku kormeeray goobaha kala duwan ee ay ka wadaan howlgalka amniga lagu sugayo, xilligaasi oo ciidanku ay ku howlanaayeen baaris lagu sameynayo guryaha, kuwaasi oo ay ciidamadu ku ogaanayeen dadka degan iyo haddii ay jiraan hub ay haystaan dadweynahan. Howlgalkan oo ujeedkiisu ciidamada ammaanka ku sheegeen inuu yahay mid lagu xaqiijinayo ammaanka, qaybna ka ah u diyaargarowga safar la filayo in dhowaan uu Dhuusamareeb kusoo gaaro madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, ayay si wada jir ah uga warameen tillaabooyinka la qaadaya ee sugidda amniga la xiriira. Taliyaha ciidanka sirdoonka iyo nabad sugidda Dhuusamareeb Dhamme Najiib Xirsi Dhoore iyo taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb laba xidigla Muumin Ciise Maxamuud oo fariintoos oo u diray dadka degan magaalada iyo gaadiidleyda isticmaala wadooyinka kala duwan ee caasimadda.
Waxaan rabnaa dadka ku nool caasimadda mar labaad iyo mar saddexaad, bensal wuxuu qayb ka yahay aan la dirirayno oo aan ka soo horjeedno. Waxaa lagu fuliyaa amni darrada, waxaa lagu fuliyaa waxyaalaha maandooriyaadka. Waxaan rabnaa caawa oo taariikhda 30-ka bishii Mey ay tahay 2022, baabuurkii dambe oo lagu arka oo beensal saaran sharciga lalamala wax fiiqitaana iyo midna ma noqon doonto. Sharciga wixii u soo baxo ayuuna qaadan doonaa. Sidoo kale dadka aan naqaano aan ku daba jirno oo hawshoodana ay gabogabo iyo soo afjarad keliya ay u dhiman tahay oo aan naqaano oo ka shaqeeya maandooriyaadkana, waktiga ay haystaan waa biri inta waaga uu ka baryaya haddii lahaydmo. Ciddii aan ku aragno iyo gurigii aan ku aragno maandooriyood wuxuu noola mid yahay dadka u shaqeeya cadowga Al-Shabaab. Ciidanka dowladda, booliska iyo nabad sugidda oo har iyo habeen u soo jeeda amniga caasimadda in xaqiijiyaan waa u mahad celina. Waxaan leeyahay libaaxiyo guulaystay deegaankan iyo dadkanna naftooda iyo maalkooda iyo dhiiggooda u soo huray. Dadka shacabkaa ee idin jecel oo aad jeceshihiin mar kasta garabkiina yihiin, guulaysta. Shacabkan waxaan kula ballamaa oo hadalkii aan ku soo khatimaa, saad noola shaqeydeenna waa inkaga amaal haynaa, waana idin ognahay, dartiinaana u soo jeednaa, qabowga iyo dhaxanta iyo qoraxdana aan ujeednaa u joognaa. Waana insha Allahu tacaala inta naftu nagu jirto inaad seexataan oo hurdo caafimaada seexataan insha Allahu tacaala ayaa annaguna usoo jeedi doonaa, idinkuna noogu seexan doontaan. Cadowguna waa iska kaashi iyo sida hadda noola shaqeydaan. Waana mahadsantihin.
Dadka kale oo maandooriyaasha iyo baktiga qamriga iyo xashiishaadka maandooriyaasha ku isticmaala magaalada dhexdeeda, ayagana qoftii dambe oo lagu qabto inay maxkamad aadi doonaan oo sharciga la hortaagi doono. Waxaan halkan ka sheegaynaa muddo 4 beriya magaalada caasimadda 3 saac oo habeena wixii ka dambeeyo looma ogolaa doono gaari ku socdo, baabuurta yararka, bajaajka, baabuurta barbugsada. Waxaas waxaa laga rabaa 3 saac habeen gaari u dambeeya iyo mooto u dambeeya inay ka xarooto. Wixii ka dheeriya oo lagu qabto saacaddaas wixii ka dambeeya lagu qabtana waa lasoo xaray doonaa. Sida baabuurta sidoo kale dadka xanuunsan oo kale, kuwaas waa inay saldhigga lasoo ogeysiiyo oo isbitaallada tegi doono, dadka xanuunsan gey doono, kuwaas waa ka warhayi doonaa. Laakiinse baabuurta kale oo ka shaqaysanaysa magaalada dhexdeeda inaan loo ogolaahayn 3 saac oo habeen wixii ka dambeeya socodkooda la xadidi doono. Gaari intaas ka badan lagu qabtaan soo socdana inuu mari doono qaabteeda. Weliba aad waxaan USA dardaarmaa dadka maalin kasta bacaha beestarkan ka fiiqna naga daba saaranayo, gaariga aan ku qabanno mar dambe inuusan dib dambe qof kasta soo wadani, lagana xaray doono, hogaanka nabadgelya lagu wareeji doono gaarigaas haddii Ilaahay idmo. Intaas waa caawa dardaarankeena. Waxaan leenahay dadka shacabka ha soo dhowaadaan, ciidanka booliiska ha la shaqeeyaan, si dhow ha ula shaqeeyaan, cadowga aan iska kaashano.
Howlgalkan oo si gaara u saameynaya gaadiidka ka shaqeeya magaalada xilliga habeenkii ah ayay saraakiishu kusoo saareen amaro dheeri ah oo lagu xadidayo socodka bajaajta iyo gawaarida kale ee yaryar, kuwaasi oo ay sheegeen inay qeyb weyn ka yihiin amni darrada. Cabdulaahi Warsame Roble, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.